Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheedana aad ku jecelahay meel kastoo aad kaga nooshihiin daafaha caalamka, waxaan idinku bishaareynayna inaan idin soo saarnay barnaamij cusub oo la magac baxay Lacawee Kalsan TV. Daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamij toddobaadla ah, isla markaana habeen hal habeen aynu hawada ku kulmi doono. Barnaamijka waxaa idin daadihinaysaa anigoo ah Fadriya Cali Ibraahim Badiye Dheeman. Barnaamijkan waa barnaamij madadaala aanu kusoo qaadan doono sheekooyin aada u macaan, hadday tahay dhinaca jacaylka, hadday tahay dad kale oo dhibaatooyin soo gaadhay. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa majaajilooystayaasha, hadday tahay kuwii hore.
Mid baa soo jeegagsita iyo jarjarkii lacageed oo tagsi kala jiidan wataana jimbiga maugu qabtay.
Iyo kuwii dhaxaba.
Nin baa ku qabo, reer baa ku qabo, reer baad leedahay oo meelo kalead ka warwareegaysa. Garbasaartan maanta maad sidaan saakay xagaad ka keentay?
Garbasaarta?
Xagaad ka keentay?
Dee iminkaan soo iibsaday, suuqaan ka soo iibsaday.
Suuqaan ka soo iibsaday? Suuqay ka soo iibsatay.
Sidoo kale iyaguna waxaan meesha ka maqnayn soo noolayntii hibada Soomaaliyeed ama fanka Soomaaliyeed, oo iyagana aan toddobaadba idinku soo qaadan doono ciddaan is leenahay waxay soo noolan karaysaa hibadii ummadda Soomaaliyeed oo bulshada way qancin karaysaa.
Jirashada ku hiirashada, higsashada ku bogashada, hanashada fartaydiyo hawshiyo dhiskeedana cidna kuma hadlayn karo.
Haddaba daawadayaal, waxaad noogu soo diri doontaan Gmailka idinku qoran shaashadda. Ballanteenu waa Lacawe Kalsan TV.